Waxaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya iyo kuwa xoogaga daacadda u ah maamulka TPLF ee Tigreeda oo ay garab siinayaan maleeshiya Tigree ah, kaas oo ka soconaya waqooyiga Itoobiya ama deegaanada Tigreeda. Tanii markii dagaalkan isbuucii labaad socda bilowday, waxay ciidamada Itoobiya la wareegeen garoonka diyaaradaha Humera ee deegaanka Tigreeda iyo afar magaalo oo Dansha ay ka mid tahay. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada Humera oo dhacda waqooyi galbeed dalka Itoobiya, islamarkaana xuduud dhowla leh dalalka Suudaan iyo Eritreya. Dagaalkan toddobaadkii labaad ka soconaya Itoobiya, lagana cabsi qabo in dagaal sokeeyo oo Itoobiya kasoo kaban weyse ay gasho, ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof oo isugu jiraan shacabka lagu dul dagaalamayo, ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya iyo xoogaga daacadda u ah Tigreeda ee TPLF. Sidoo kale dagaalka oo la sheegay inuu ku fiday deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Tigreeda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 ruux, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka. Dhinaca kale dagaalka ayaa waxaa ku burburay guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala deegaanada Tigreeda. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa si maalinla ah duqeyn ula eegtaan xogaga TPLF ee Tigreeda, waxaana xusid mudan in xogaga Tigreedu ay soo rideen diyaarad dagaal oo ciidamada dowladda federaalk Itoobiya lahaayeen. Waxaa sidoo kale barakac uu ka socdaa deegaanada lagu dul dagaalamayo, waxaana cabsi laga qabaa in deegaano haatan nabad ah uu ku fido dagaalku. Qaramada Midoobena waxa ay ka digtay in dagaalka ka socda gobolka Tigreeda in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in guryahooda ay ka qaxaan, maadaama la xiray waddooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo shacabka. Barakacyaashii ugu horreeyey oo u qaxay dalka Suudaan ayay dowladda Suudaan waxa ay ka xiratay xuduudaheeda. Sidoo kalena dhinacyada dagaalamaya ayaa diidan in dadka naftooda la baxsanaya ay u baxsadaan dalalka deriska ah, iyadoo hay-ado, dowlado iyo ururo caalami ah ay dagaalka Itoobiya ka socda digniin ka soo saareen. Ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed difaacay howlgalka militari ee dowladdiisu ay ku qaaday gobolka Tigreeda, islamarkaana meesha ka saaray digniinada ah in tallaabadaasi ay dalka u horseedi karto dagaal sokeeye. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale walaac ah in Itoobiya ay ka dhici karaan dagaallo sokeeye ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Welina waxaa go-an isgaarsiinta iyo qadka internetka, lamana oga xaalka Itoobiya halka uu ku dambeyn doono, iyadoo khubarada iyo hay-ada caalami ah ay sheegeen in haddii Itoobiya sidan kusii socoto in marxaladii Soomaaliya ay gashay mid ka xun ay wajihi karto. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.